They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeeni 16aad oo ka mid a duruustii aan ugu magac darnay duruusta ku saabsan dacwada islaamiga ah iyo manhajka saxda ah oo dacwada in la marsiiyo looga baahan yahay. Waxaan kaloo ku soo qaadaynay wadooyinka khaldan oo dacwada islaamiga dadka qaarkood ay marsiinayaan. Waxaana ugu dambeysay manhajka ama wadada ku salaysan xadgudubka ama ghuluwiga ama kabadbadinta oo inxiraafkaas ku dhacaysay, waxyaalaha ay u geysatay islaamka guud ahaan, gaar ahaan dacwada islaamiga ah, ee kasii gaar ahaan shaciirada cadiimka ah oo darajada wanaagsan leh oo loo yaqaano aljihaadu fii sabiilillaah, dhibaatooyinkii ay u geysteen iyo sida ay u taxriifiyeen. Halkaas ay noogu caddaatay in halkaas ay ka sameeyeen ama maaragtay ay ka abaabuleen waxa lagu magacaabay aljihaad albidci, jihaad bidca ah in nimankaas ay la yimaadeen. Waxaan soo marray salaf saalixiin sida jihaadka noocaas oo kalea ay u fahamsanaayeen iyo sida ay dadka uga degi jireen iyo sida ayaga laftooda dadka munxarifiinta ahi ay markasta dicaayad iyo jihaadkiibaa ka harteen ay ku oran jireen. Darsigeena maanta insha Allahu tacaala kaasaan sii dhammaystiraynaa. Waxaan kaga hadlaynaa waxyaalo ka mida ama dhacdooyin iyo maaragtay kulamo lamida kuwii ashal aan soo qaadano ku saabsanaa jihaadka bidciga iyo khatarta uu leeyahay iyo dadka qaarkood inaysan fahamsanayn. Waxaan kaloo aan sii wadaynaa meelaha jihaadkooda uu ka bidcoobay ama inxiraafka weyn uu ka galay. Jihaadka bidciga sidaan soo marnay salafka saalixiinta way la kulmeen, dad badanoo watana way arkeen, su-aalo badanna waa laga weydiiyey, qaar waan soo marnay. Waxaan ku daraynaa marka su-aalahan muhimka ah oo salaf saalixiin qaarkood laga wariyey, sidii uu warinayo alimaam Cabdirasaaq Asancaani raximah allahu tacaala, maxaanku rahaa asarkan cadiimka ah oo laga warinayo Abi Cubayda ibn Xudayfa ibn Alyamaan radia allahu canhu, raximah allahu tacala radiya canhu, ayaa wuxuu leeyahay ninbaa wuxuu u yimid saxaabigii la oran jiray Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu iyo Xudayfa wada fadhiya. Marka ninkaas wuxuu yidhi Abuu Muuse buu su-aasha weydiiyey, ka waran buu yidhi qof hadduu maarata uu yimaado, qof hadduu sayftiisa qaatuu yidhi ou maarata uu ka dagaalamo ilaa la dilahayo, ninkaa janno ma leeyahay? Ara'ayta rajulan akhada sayfahu faqaatala bihi xataa qutila alahu ljanna? Qaala Alashcariyu. Marka Abi Muusa radi allahu canhu wuxuu yidhi haa, ninkaa jannu gelahaya, asagoo aan iska hubsan ama ninkan aan weydiin wuxuu u dagaalamahayo iyo waxa uu rabo. Marka faqaala Xudayfa ibn Yamaan, saxaabiga caanka ahaa oo fitanta iyo axwaasheedii aada u yaqaanay, ayaa meesha fadhiya. Marka siduu ugu jawaabay Abi Muusa asagoo raalli kama ahayn, wuxuu yidhi istafhim irajula wa afhimhu, war ninka si fiican su-aasha uga faham, adna maaragtay jawaabta si fiican u fahamsii. Abi Muusa wuxuu yidhi war maxaa tidhi, kayfa qulta, ku soo celi bal su-aashii. Markaas ku soo ceshi sidii su-aashii hore oo kale uu yidhi qof hadduu dagaalamo oo seeftiisa qaato ilaa la dilahayo ninkaa janno ma leeyahay buu ku soo ceshay. Abu Muusa radi allahu canhu asna sidoo kale buu yidhi, wuxuu yidhi maaragtay ninkaasu janno ayuu leeyahay. Xudayfa radi allahu canhu wuxuu yidhi weli ma caddee, war ninka su-aasha si fiican u weydii, adna si fiican ugu jawaab. Wuxuu yidhi ku soo celi su-aashii, waa ku soo ceshay, asna sidii buu yidhi radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi marka Abi Muusa Ashcari maa cindii ilaa haada, wuxuu yidhi anigu wax kale ma hayo, ninkan su-aashiisa jawaabteeda intaas baan ka garanayaa buu, anigu wax kale ma aan hayo. Markaasuu Xudayfa wuxuu yidhi layadkhulana annaara man yafcalu hada kada wa kada, wuxuu yidhi maxaanku iraahaa naarta dad baa geli doona oo noocan samayn haya, Dad badan oo intaas iyo intaasa ayaa wuxuu naartan geli doona oo noocan samaynayo, waa dagaalanay, maaragtay, jihaad baan galnay waxaa odhanaya. Marka wuxuu leeyahay sidaan sax maaha buu leeyahay. Walaakin man daraba fii sabiili illaah, marka qofka galaya jannada waa qofkee? Xudayfa radiallahu canhu wuxuu leeyahay dad badan oo noocaan aho seeftooda qaato oo dagaalamay oo lagu dilay ayaa wuxuu leeyahay naar geli doonuu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay qofkii jidka Ilaahay ku dagaalama, man daraba fii sabiili illaah yusiibu alxaqa falahu ljanna, qofkii waddada Ilaahay ku dagaalama oo xaqa asiiba kaas baa jannada laha buu yidhi. Marka waa un dagaalama keliya maahane, waxaa la rabaa dagaal fii sabiilillaahi ah, weliba waxaa la rabaa yusiibu alxaqa, inuu xaqa asiibaa la rabaa oo sawaabta uu helo. Marka niyadda khaaliska ah iyo niyadda wanaagsan keliya iyo xamaasada keliya kaafi maahane, waxaa loo baahan yahay waxaa loo yaqaano assunna, inuu sunnada asiibaa la rabaa ama inuu sawaabtii helaa la rabaa. Falahu ljanna, ninkaas baa iska leh. Markaasaa faqaala wuxuu Abu Muusa wuxuu yidhi radiallahu canhu, wuxuu ku yidhi sadaqa, run buu sheegay, waa sidaas buu yidhi. Marka bimacnaa jawaabteeda hore iska caamka ahayd buu leeyahay, jawaabtan baa ka saxsan oo qofku hadduu dagaalamo waa inuu ku dagaalamaya fii sabiilillaahi, waana inuu sawaabta ku socdaayo, jihaadkiisu waa inuu sunnada raacsan yahay. Qisadan oo kale mid lamida ayaa waxaa warinaya Saciid ibn Mansuur baa warinaya. Wuxuu leeyahay faqaala Xudayfa wuxuu yidhi laa, ninkaa janno ma galahayo, ninkaa janno geli maayo, walaakin idaa kharaja bisayfihi, haddii uu seeftiisa uu la baxo uu ku dagaal tago, yabtaqii wajha Allah, isagoo wejiga Ilaah subxaanahu wa tacaala raadsanhaya oo ajar Ilaahay raba oo rido Ilaahay raba, huma asaaba amra Allah, amarka Ilaahayna asiiba oo sharcigiisa asiiba, sunnadiisa asiiba, faqutila, markaa la dilo, dakhala aljanna, ninkaas jannaduu galahaya. Marka qofka waa inuu horta yabtaqii wajha Allah, qofka waa in lilaahi ka tahay ee iska celi iyo waan xanaaqay iyo wax noocaas oo kale waa inays ahayn baa la rabaaye, ay ahaato ibtiqaa wajhi illahi subxaana wa tacaala. Kadibna qofku waa inuu amarka Ilaahay asiibaa, bimacnaa sunnada waa inuu asiibaa, waa inuu sharciga Ilaahay oo ku saabsan mowduucaas waa inuu asiibaa. Waxaan warkaa caddaynaya Ibn Mascuud radia allahu canhu ayaa sii caddeeyey sida ku sugan kitaabka la yidhaah Albidacu wannahyu canha libni Wadaax, shiikhaa la yidhah Ibni Wadaax kitaabka uu qoray oo la yidhaah Albidac wannahyu canha, qowl ka soo aroorinayo Ibn Mascuud baa jira. Uu leeyahay Ibn Mascuud ninkaa waxaa la fiirinayaa calaa sunnatin daraba am calaa bidca. Ninkaas waxbuu dilay, waxbuu garaacay, waa dagaalamay, laakiin dagaalkiisaasi ma sunnuu ku socnaa buu ku sugnaa mase bidcuu ku sugnaa, taasa la fiirinayaa. Marka mujarad jihaad baa iska socda, mujarad dagaal baa wadnaa, mujarad xataa gaalaan la dagaalamay, waxaasoo dhan kaafi maahane. Ciddaa la dagaalamaysid iyo sababtaa ugu dagaalamaysid iyo in aad sunnadii iyo sharcigii asiibtid, taasaa lagu helayaa janno. Wa ilaa waxaa weeye bidcuu noqonayaa, ajirna laga heli maayo, dembi baa laga helayaa, adduunkana waa lagu halaagsamayaa iyo aakhiraba. Taas waxaa weeye xadiidkaas aan ku darayn axaadiistan shalay aan sheegnay. Waxaan kaloo raacinayna insha Allah taala xoogaa ka mida khaladaadka jihaadka nimankaas ay ku sameeyeen, qaarna horaan usoo tilmaanay. Waxaa weeye waxaa maqlaysaa jihaad baa waxaa loo galay ama loo sameeyey sababtoo ah dacwada ayaa la difaacahayy. Dacwada islaamiga qofka muslimka hadduu daaci yahay, dacwada Ilahi subxana wa tacala ayaa difaacanhaya. Wixii kaloo dee la heli karo oo si silmi ah, si nabadgelyo ah lagu heli karo, maxaa yeelay waxyaalo badan baa jira oo bani aadamku ay maxaanku isku kaashadaan baa jira oo ay ku gaaraan waxay doonayaan oo aan dagaal ahayn. Laakiin qofka daacigaahi dacwada darteed hadduu u dagaalamo, dacwadiisii waa fashilmaysaa. Marka waxaa la yidhaaho dacwada la difaacahaya, markaasa dagaal la gelahayaa oo mujtamacii dacwada laga dhex waday baa lala dagaalamahayaa, arrinkaasi fashal ayuu keenaya. Qofka daacigaahi dacwo ayaa u furan, bayaan baa u furan, xujaa u furan, dood baa u furan inuu ka faa'iidaysto bulshada iyo dhismaheeda. Dadku waa qabaa'il, dadku waa is ixtiraamaan, waxyaala badan baa jira, qawaaniin baa jirta, waxyaala badan baa jira qofku maaragtay dacwadiisa u fududayn karta. Laakiin in dacwadii dagaal loo bedelaa, arrinkaas shaqo daaci uu leeyahay ma aha. Dacwada cidda dagaalanta oo diinta iyo ummadda iyo difaacaysa Dowladda muslimiinta weeye, daaciga ma aha. Nebigu sal alla alay waslam asagoo maka jooga dacwadiisa aad baa loo dhibay. Haddana muusa oran dacwadan difaacaya, ma uusa oraninoo dadkii dacwada dhibahayey oo Sumaye dilay radia allahu canha oo Yaasir dilay, Nebigu sal alla alay wasalam inta guryaha loogu tago in maxaanku la ikhtiyaalo ama maxaanku guriga lagu dilo ama la weeraro, nabi sal slam ma uusan farin. Marka ninka daaciga ahi dacwada difaaceeda iyo dagaalkeeda asagu ma lehee, dacwada fidinteeda ayuu leeyahay. Marka middaa waa in la fahmaa. Dagaalo badan baa jira ku bilowday qof daaci baa la xiray, qof daaci baa la dilay, markaasaa la dagaalamayaa, fashil baa ka dhashay. Walidaalika Masar oo kale aljamaca alislaamiya iyo jamacat aljihaad waxyaala badan oo ay sameeyeen oo dagaal ay ku galeen asaaskeedu wuxuu ahaa qof baad nala ka dilay ama qof baad nala ka xiray ama waa la isku dhacay oo kale ahayd. Marka arrinkaas in laga fiirsado weeyaan. Soomaali ahaana waxaa weeye dad badan runtii oo ducaada dhib baa loo geystay, laakiin sabarkii loo sabray iyo adkaysigii loo adkaystay oo aan laga jawaabin wax badan baa lagu helay. Maanta taarikh baa la garanayaa, dib baa loo fiirin karaa. Dad ducaada ayaa maarata ayagoo masaajid jooga oo tukanaya salaad baa bambo lagu tuuray. Mar horay ahayd, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, lagama jawaabin. Qaar kale ayaa waxaa lagu leeyahay tuulooyin iyo magaalooyin kale baa jira oo dad ducada lagu leeyahay waayo hore, lagama jawaabin. Inaan laga jawaabin oo loo dulqaatayna fadligii laga helay iyo dacwadu say ugu fiday iyo xujada islaamku say u daahirtay waxa la sheegi kara ma ahayn. Marka waxaa weeyaan dacwadu in sabarkeeda lagu wado ayay maaragtay ku fiicantahay iyo bayaankeeda iyo dulqaadkeeda, lagana faa'iidaysto ummadda. Wax maaragtay khayrka maarata raba la waayi mahayo, wax khayrka maaragtay difaaca la waayi mahayo. Ummadda lafteeda ayaa dacwadeeda ma gaashaan insha Allahu tacaala u noqonaysa. Tan kale waxaa weeye nimankan jihaadka waxay geliyeen inxiraaf ah inay jihaadka ay ka dhigeen wax kooxi wadato. Jihaadku saan soo aragnay maslaxadda muslimiinta caamka ah ayaa lagu talagalay, muslimiinta cilaaqaadkooda khaarijiga ah ayaa lagula tacaalaa oo lagu daaweeyaa. Marka muslimiinta cidda maaragtay maamulkeeda iyo taladooda leh ayaa maamuli jirtay, saasay ahaan jirtay waqtiga nebiga sal allahu aleyh wasalam, waqtigii khulafaa raashidiinta, ilaa yowmina hada saas iska ahaan jirtay. Laakiin jihaadkii in koox la wareegto oo ummadda magaceeda ay ku dagaal gasho oo ummadda ay dagaal geliso, kadibna ayadoo ay buuraha gasho, arrinkaas arrin sax ah oo daw ama diin ahaana ma banaana, maamul ahaanna xaq looma laha. Waxaan maaragtay aan garanaynaa waxyaala badan baa jiray oo jihaad lagu magacaabay oo markii la baarbaayo la ogaaday ay soo baxday in waxaasi aysan jihaad sax ahayn oo xataa maamul ahaan iyo idaara ahaan ay khaldanaayeen, dhibaato badanna ay soo jiideen, maxaa yeele koox baa wadatay. Waxaan runtii aada loola socdaa Afghanistan wixii ka dhacay in lasoo weeraro, Maraykan uu soo weeraray oo dadkii iyo maarata dalkiiba uu baabi'iyey. Waxa uu sabab ahaa maaragta yani ururka Qaacida la yiraa ayaa wuxuu qaatay go'aan ah in Maraykan la weeraro oo waddankiisa loogu tago. Go'aanka asaga markay qaateen way isku qabsadeen, niqaash baa laga furay. Guddiga u qaabilsan umuuraha sharcigaah intooda badan way diideen. Xataa ninkii madaxda ahaa oo maaragtay la waraystay oo loo yaqaano Abu Xafs Almauritani oo Jaziira waraysatay, oo ninkii madaxda ahaa guddiga sharcigaah oo la odhan karo muftigii qaaciduu ahaa, wuxuu caddeeyey inuu ka soo horjeeday in Maraykan la weeraro. Wuxuuna ku cileeyey, wuxuu yidhi maaragtay dhibaata ka imaanaysa waa mid, dadka ku dhimanaya maxay yihiin waa mid, kuwa fulinaya laftooda wadanka ta'shiiray ku gal fiisa ku galeen, yaa u baneeyey inay wadanka fiisa ku galeen oo maaragtay loo ogolaaday oo ammaan la siiyey inay ayagu ay weeraraan, yaa u baneeyey? Tan kale maxaa ka imaan karo, rado ficilka ka imaan kara muxuu ahaan karaa ayaa lagu sababeeyey. Waxaa kaloo lagu sababeeyey dowladda aan dhex joogno oo markaas maamulkeeda aan ku hoos nool nahay oo dowlatu Taalibaan ah, bayca lala galay, dad maaragtay amiir lahaa nahay, dad madax leh ayaa nahay, madaxdeena ma ogola inaan Maraykan weerarno, yani in la adeecaan xaq bay nagu leeyihiin. Saas baa lasoo jeediyey. Laakiin raggii maamulka haystay oo tandiimka Qaacida maamulahayey ayaa diiday. Gaar ahaan waxaa farti aada loogu fiiqayaa Usaama iyo Ayman Adawaahiri ayaa ka soo horjeestay. Marka yani falkaas la qaaday oo Maraykan lagu weeraray oo dad fara badan Xamaasoodeen oo aada loo jeclaystay oo lasoo dhoweeyey oo la taageeray oo jihaad lagu magacaabay, laba ciloo waaweynba waa leeyahay. Cilo waxaa weeye, war waxaanu hadday diin yihiin oo sharci ay yihiin oo ajar lagu doonahayo, guddigii sharciga ahaa oo fatwada qaabilsanaa ayaa diidan oo kasoo horjeeda, waana la khilaafay. Ninkii muftigooda ahaa markii warkiisa la diidan istiqaalo ayuu qadimay, siduu ku cadeeyey maarata waraysigii Jaziira maaragtay ay la yeelatay. Marka wax diin ah oo guddigii sharciga ahaa oo fatwada qaabilsan ay diidan yihiin, xaggee baa loo wadaa? Tan kale waxaa weeyaan, waxaanu maadaama Afghanistan la joogo oo Taalibaan dowladdeeda lagu hoos nool yahay, dowladdii ma ogola, amiirmuminiin Mulla Cumar muuna ogolayn, waa la khilaafay, xaggee loo wadaa? Marka ficil idaaradiina khilaafsan, sharcigiina khilaafsan, sidee buu jihaad ku ahaanaya? Intaa waxaa kuu dheer dhibaatada ku dhacday dadka muslimiinta ahaa, aalaaf mu'alafa ayaa laga laayay. Ayagii falka geystana dad yar bay ahaayeenoo buurahay galeen. Hadda muslimiinta ma buuraha qaada? Afghanistan, shacabka Afghanistan ma buurtaa qaada? Buurta ma ay qaado. Dhibka arrinkaasna ilaa yoomina haada waa uu taagan yahay. Marka middaa waxaa keenaysa jihaadka go-aankiisoo xataa la khaldo, cidda go-aaminaysa ay koox noqoto, oo xataa culummadiina maarata la khilaafo, maamulkii baycada lala galana la khilaafo. Culamo khilaafaduna runtii markaa ma aysan bilaaban, oo waxaa la socotaan maaragtay Usaama iyo raggiisu markii barnaamijkooda ay arkeen inuu yahay barnaamij aan ka soconaynin caalam alcarabi, oo culammadii maaragtay alcaalam alcarabi ay diidan yihiin, oo takfiiriinta iyo dhiigbanaysiga la diidan yahay, culummo kale ay samaysteen. 40 culummo ah oo Afghanistan iyo Bakistan iyo Bangaladesh iyo xoogaan Indonesiyiinah laga soo aruuriyey ayaa la isu keenay. Waxaa la yidhi fatway soo saareen baa la yidhi, oo barnaamijkaasay taageersan yihiin. War culummada caalam carabiga, culammadii dacwo islaamiya waday oo caalam carabi lagu yaqaano caanka ahayd, oo majaamic alfiqhiya iyo lijaan fatwa lahayd, inta laga soo tegey ayaa dad maar axnaaf ah oo weliba duyubandiya la yiraayo, usuushooda caqadiga iyo usuushooda istinbaadka maxaanku fiqhigaba ay ka khaldan yihiin ayaa meel lagu aruurinhayaa. Ayagaasa marka laga dhiganaya culummo. Marka culummadii dacwada islaamiga saxwal islaamiya hogaaminaysana waa laga soo tegey, culummo kaloo caqiide ahaan iyo fiqi ahaan khaldana culummaa laga dhiganayaa, kaba soo qaadba in laga dhigtay. Markii dambe xataa guddigii ayagu ay lahaayeen oo fatwada u qaabilsanaa ayaa lasii khilaafahayaa. Marka intaasoo culummo oo laga tegey oo warkooda la diiday waxay caddaynaysaa dad meel u muuqato oo ayagu hawa nafsi iska maarata iska raacahaya oo go-aankooda iska samaynaya ayay yani u muuqataa. Oo haddii markaa daliilku taageerana waa taageeray, haddii uusan taageerinina daliilka maaragtay waa laga tegahayaa, maaragtay waa laga maxaanku urahaa dhagaha laga furaysanaya. Waa sida uu sheegay Abu Xafs Muritani kulankii uu maarata ee la samaysatay Jaziira ay wareysteen baa loogu noqon karaa. Waxaa kaloo maarata loogu noqon karaa kitaabaadka uu qoray ninka la yidhaah Mustafa Xaamud, ama lagu kunyeeyo Abulwaliid Almisri, oo caanka ah asna, oo kitaabta waaweyn oo ururkaas ka mida, oo runtii sheegay sida wax u dhaceen, asna waa loo noqon karaa. Marka jihaadka waxay wadato waa jihaad bidci ah weeyaan, dhibaatadiisana waa la arkay. Midda kale waxaa weeye jihaadka bidciga dadka muslimiinta in la laayo ayuu dhexlahayaa, ayuu keenayaa, buu sabab u noqonayaa. Maxaa yeeley maadaama uusan waddadii haynin, uusan habaysnayn, uusan sharci ahaan sallaxnayn, ummadiiba maarata ayaa la isku dhacayaa. Marka ummadda ay kaa diidaan barnaamijkaagana, mid aad gaalaysiisid iyo mid aad dishid ayaa ka dhigaysaa. Waana wixii dhacay weeyaan. Marka Masar baa laga bilaabay, dadkii baa la isku dhacay, ummaddii baa la laayey. Maaragtay nin wasiir meel maraya inta la beegsado ayaa arday masaakiina waddada maraysa oo iskuul ka soo baxday ama u socota ayaa ibar laga dhigahayaa. Marka acmaasha noocaasa markay arkeen ragga masaarida ahi oo jihaadkan dagaalkan bilaabay inaysan soconaynin, waxaa la yaab Ayman Adawaahiri isaga laftiisa ayaa yidhi war waxa naga joojiya. 1995-tii ayuu wuxuu soo saaray go-aanka la yidhaaho waqfu alcamaliyaat fii Misra, in camaliyaadka Masr laga joojiyo. Go-aankaasuu qaatay markii waxay fashilmeen oo dadkii ay ku baaba'een, ducaadiina maarata intaasoo kun yani waxaana la xiray, waxna la dilay, go-aankaasuu qaatay. Marka dee go-aankaasoo kale in meelaha kale laga fuliyo soo ma ay habboona? Ma Masar baa loo eexanhayaa?
Dhiiga kale muslimiinta isagoo maarata dhiig bannaan miyaa? Marka haddii maaragtay maxaan loo eexanaya waa khalad. Haddii wixii socon waayeen oo inay fasaad yihiin la arkana, hadda waa go'aanka fiican. Anagu intaan sheegayna waaba intaasba. Waxaana socon mahayaan, fashil bay keenayaan, dhiig aan bannaanayn ayaa la banaysanayaa, ummadda la gaalaysiinayaa, hala joojiyo. Marka waxaa maarata loo yaqaanaa waqfu alcamaliyaat fii Misra 1995-tii bay ahayd. Go'aankaasuu soo saaray Ayman Adawahir ayaana soo saaray. Marka dadka muslimiinta qaarna maaragtay cagta la marinayaayo, maxaan ku iraahaa, maaragtay dagaalada la wado bay ku dhimaanayaan, qaarna waaba loo kasahayaa oo dilkooda la banaysanayaayo, waxaa laleeyahay maaragtay gaalo weeye ayaa la odhanayaa. Taasna waxaa keenaysa waxaa weeyaan markii muslimiinta awdaacdooda, markii muslimiinta yani tabartooda iyo duruuftooda la ilaalin waayo, hadda meesha waa lagu baaba'ayaa. Oo muslimiintu maaragtay jihaadka marka ayaga loo jihaadhayo, jihaad ayaga anfaco oo difaaca oo maaragtay dhibkiisa ay dad gaara ugu aadan yihiin baa la rabaa. Ee jihaad muslimiinta ugxantoodii iyo caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo suuqoodii iyo masjidkoodii ku baaba'aya, maaragtay arrinkaas arrin socon kara ma aha. Marka waxaa weeye baabi'inta muslimiinta la baabi'iyo waxay ka mid tahay calaamaadka jihaadka bidciga bay ka mid tahay. Waxaa loo baabi'inaya markaas ayagoo la gaalaysiiye ha noqoto, ama ayagoo inta dhexdooda dagaal laga bilaabo meesha ku baaba'a ha noqoto. Waxaana ku cad istaraatiijiyada iyo qorshaha ay dejisteen kooxda ayada ah in ay gaalada wadamada muslimiinta ay keenaan. Arrinka in maarata aada loo fahma loo baahan yahay, aadna loo dareemo. Muslimiinta wadamadooda ku nabad qaba oo ku badbaadsan in gaalada wadamada muslimiinta la keeno oo halkaas dagaal laga oogo oo muslimiinta inta la qaxiyo ay khasab ku dagaalamaan, qorshe noocaas ayaa la sameeyey. Waxaana ka maaragtay ka akhrin kartaa kitaabka uu qoray ninka la yidhaah Cabdulbaari Catwaan oo Ingiriiska joogo, Falastiini ah oo macruuf ah, kitaab boqol la yidhaaho Altandiim Siri. Markii uu la yeeshay, yani uu la qaatay muqaabalooyin badan, Usaama uu ku sameeyey muqaabalooyin badan, uu waraystay, waana dadka u xamaasaysan buu ahaa, aada u difaac uu ahaa, oo hadda inu been ka sheegayo filmayno. Marka in gaalada wadamada muslimiinta la keeno oo Maraykan lasoo geliyo, Ingiriis lasoo geliyo, halkaas daakhil araadi muslimiin laysku maarata lagu dagaalamo ayay nimankanu qorshaysteen. Waana waxay aaminsan yihiin weeye, maaragtay qoraaladooda iyo buwaagtoodana way ku taallaa, iyagoo odhanaya muslimiintu kici mahayaan oo dagaalami mahayaan ilaa guryahooda laga burburiyo oo maarata la qaxiyo, caruurtooda la laayo. Marka dhibaato muslimiinta qaxiso, caruurtooda laysaan u keenaynaa, culays baan dusha ka saaraynaa si ay dagaalka noola qaataan. Marka runtii waa khito aada u khatarahoo diin ahaan aan bannaanayn. Munadamaadka jaahiliga ah ama maasuuniga ah ama sahyuuniga ah ayaa waxaa lagu xantaa inay shucuubtooda ay dagaal geliyaan, ay dab ku shidaan si barnaamijkooda loo taageero. Xataa waxaa la yidhaahaa dagaalkii iyo burburkii ku dhacay Yahuudda oo Hitler ku sameeyey, waxaa la yidhaha qorshe wuxuu ahaa Yahuudda qaarkood wadatay oo sahyuuniya caalamiya ayaa waxay rabeen in la taageero qorshahooda ah in Falastiin la aado. Marka si Falastiin loo aado waa in Yahuudda iska raaxaysanaysa oo maarata Yurub degan in la qaxiyo weeye, oo balaayo lagu shido oo dab lagu aloogo weeyaan. Tii baa la sameeyey, markaasaa meesha lagu kala cararay. Marka fikradda in muslimiinta meesha ay fadhiyaan laga qaxiyo oo dab lagu shido say u dagaalamaan oo qorshaha iyo maaragta iyo fartiinta ururka ay taageeraan, khido waxaa weeyaan diini ahaan aan banaaneyn, lagana soo minguuriyey ururada siriga ah oo diinta aan ka ambaqaadaynin. Waxaan la yaab leh arrinkaas wuxuu ka hor imaanayaa shicaarka mashhuurka ah oo la odhan jiray akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab. Asla ahaan waa xadiid, laakiin mushrikiintu jaziira carab joogaa ee maarata xataa kabiira min alkabaa'ir maba ahaba, xataa dembi weyn oo dunuubta waaweyn ku jira ma aha. Waa asal, waa shay iska idaaraa, khalad buu ahaan karaa, waxna waa ka banaanaan karaan maaragtay. Waa masale tafsiili ah weeyaan. Marka masale tafsiili ah oo fiqhi ah in shicaar laga dhigto oo laga dhigto masalo muslimiinta lagu burburinhayo, ayadoo xataa darajo ahaan iyo diin ahaan xataa aan kabiiro gaarsiisnayn, meelaha qaarkoodna banaanaan kartaahi, in dan laleeyahay ayay kuu muujinaysaa. Marka marna waxaa la odhanayey shicaarkan baa marna maaragtay la qaadahaya oo ahaa akhriju lmushrikiin min jasiirati carab. Shicaarkaas ayaa marna maaragtay maxaanku rahaa ayaa calankiisa la taagaya. Mar in mushrikiinta wadamada muslimiinta la keeno oo halkaa dagaal laga oogo Ayaa barnaamijku ku salaysan yahay. Marka runtii wax aad iyo aad loola yaabo weeyaan. Nimankan waxaa ka mid ah akhdaada ay keeneen inay leeyihiin maadaama wadamada muslimiinta aan ka dagaalami weynay oo Masar aan ku fashilinay oo yani qorshaheena uu socon waayey, qorshaheena marka waa fogeyneynaa, yani cadowga fog waxa la yidhaaho baan la dagaalamaynaa, alcaduw alabcad ayaan la dagaalamaynaa ayay soo jeediyeen. Arrinkaasuna istiraatiiji ahaan iyo fiqi ahaana waa khalad. Qofka muslimkaa cidduu la dagaalamayaa cadowgiisa u dhow ha noqoto, cadowga asagaa marka ayaa lala dagaalamahayaa. Haddii marka aadan awood u haynin, aysan kuu salxanayn, haddii wixii kale diinta kuu banaysay oo sabar ah ama wax kale ah baad samaynaysaa, laakiin cadow kale baan ku soo biirinayaa oo kor baan sii aadayaa, diinta kuma ay taalo. Marka waxaa weeyaan tabartaada maaragta iyo waxaa diinta ku amrayso, waxa kuugu dhowo culayska kugu haya ayaa ka bilaabaysaa. Haddii aad tabarteeda leedahay, sharci ahaan ay kuu bannaan tahay, ay kuu sallaxan tahay. Haddii aysan kuu sallaxnayna, mid kale oo ku mumarsiyootid inaad samaysatid diin ahaan wax bannaan ma ay aha. Midda kale waxaa weeye nimankaas ay galeen in jihaadka ay ka saareen inuu ijtihaadi uu yahay. Jihaadku waa siyaasa asharciya, go-aankiisana waa ijtihaadi weeye. Saan soo marnay, salaad loo adimo ama soon maaragtay bil soon qaado dhalato oo kale ma aha. Waxa weeyaan waa duruufo isku beegmo, isku aadsama. Marka duruufaha markay isku aadsamaana, taqdiirkeeda iyo aragtideedana dadka muslimiinta maamulkooda haya iyo culimmadooda ayaa iska leh. Ee waxa maxaan ku iska soconaya oo la iska wada hayo oo aan waqti lahayn ma uu aha. Tan kale waxa weye nimankaasi jihaadka inuu caam iska noqdo oo muslimiinta dhammaantood ay hal meel wada galaan oo maxaanku isku go-aan noqdaan oo isla baaba'aan ayay soo saareen. Diini ahaanna waa khalad. Dadku ayagoo isla muslimiin ah ayaa go-aanka dagaalka iyo go-aanka nabadgelyada iyo go-aanka sulxiga ayaa la kala qaadan karaa. Nebigu sal ly slam isagoo maaragtay sulxi ku jira oo aan dagaalamaynin baa rag ka mida saxaabadiisa, Abubasiir iyo niman kale ayaa dagaalamahayey. Waa muslimiin, laakiin isku siyaasad maaha, isku silmi maaha, isku xarbi maaha. Ilahi subxaana wa tacaala waa isagii yidhi maaragtay markuu ka hadlayay dadkii caraabta ahaa oo Madiine aan u soo haajirin oo muslimiinta Madiine deganeed aan ku siyaasadda ahayn, Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay dadkaas muslimiin weeye, waa sax, laakiin ilaa ay soo hijroodaan oo maaragtay ay soo mowqica juqraafiga ah ay kusoo ama kiyaankan siyaasiga, dhismahan siyaasiga ay kusoo biiraan oo go-aanka siyaasadiina kusoo biiraan xagga silmiga iyo xarbiga iyo xagga maarata ballanta iyo xagga dagaalka, waxaa laleeyahay dadkaas isku dagaal ma tihdin, isku silmi ma tihdin baa laleeyahay. Haddii xataa ay gargaar dalbaan baa layi loo gargaari mahayo haddii siyaasadiina aysan ku jirin. Wain istansaruukum fi diini facalaykum nasru ilaa calaa qowmin baynakum wa baynahum mithaaq. Marka ballanka muslimiintu ay leeyihiin ayaa laga hormarinayaa dad meel jooga ama koox meel joogta oo dagaal gashay. Marka waxaas o dhan akhtaa ah oo diinta laga gelaya waxaa weeyaan jihaad bidci ah baa ka soo baxaya, waxayna keenaysaa in jihaad bidci ah guusha Ilaahay lagu raadiyo oo guusha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu dalbo annagoo Ilaahay caasinayna. Sida macruufka ahna waxaa maaragtay xagga Ilaahay jira, ama risqi ha ahaadaan ama guul ha ahaadaan, daacada Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa lagu helaa. Waa tii xadiidku ahaa maaragtay ittaquu llaha wa ajmiluu fi alab, Ilaahay ka baqo oo wax raadinta hagaajiya. Marka haddii guul la raadinayo ama risqi la raadinayo ama wax kaloo manaafic la raadinayo, in si khaldan loo raadiyaa waa khalad. Saa la socotaana macsida haziimo iyo dhibaato ayay keentaa. Ilahi subxana wa tacala maciyadiisana ina Allaha maca almuxsiniin, ina Allaha maca almuttaqiin weeyaan. Marka dadka mutaqiinta ee muxsiniinta ah ayaa maaragtay maciyada Ilaahay iskale, ee dadka cusaatahay oo bidcada wataa Ilahi subxana wa tacala maciyadiisa iyo guushiisa midna ma ay laha. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Ar-Rahman. La ilaha illa huwa Ar-Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus.